Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dowladda Turkiga iyo weliba hubka ay magaalada Muqdisho ka dejisay? Muxuu isugu jiraa hubkaasi? Ma dhaba in gaadiidkii dagaalka ugu casrisanaa ee ay dowladda Turkiga isticmaalaysay in markaasi magaalada Muqdisho laga dejiyey? Xogtaas oo faahfaahsan ayaynu jecelnahay inaynu halkan idinkula wadaagno, balse marka kugu horeysa muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Inaguna markasta waxaynu u taagannahay wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya, xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkeyd, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyada mucaaradka iyo weliba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyin isdiidan dhinacba dhinaca kale uu markaasi qaadayo. Dowladda Turkiga gordhow waxa ay magaalada Muqdisho ka dejisay hub iyo weliba gaadiid dagaal oo lagu talagalay in dowladda Soomaaliya markaasi lagu garab istaago. Sida war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee waddanka Turkiga ayaa lagu sheegay in hubkan iyo weliba gaadiidka dagaalka uu markaasi yahay kuwo markaa la doonayo in lagula dagaalamo kooxda Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynaysay deegaanada gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, oo la sheegay in kooxda Shabaab ay waqti xaadirkan markaasi doonayso in isdiidooyinka siyaasadeed ee siyaasiyiinta u dhexeeya ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan ay uga faa'iidaysato in ay weeraro ka geysato magaalada Muqdisho. Balse dowladdu waxa ay ka warheshay qorshahaas, iyada oo durbaba dhinacyadu ay markaasi kala qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya marba marka kasii dambeysa dhankeeduna ay qaadaysaa tallaabooyin u muuqda in hubka iyo weliba saanada military ee dowladaha caalamka ay ka hesho inay u isticmaalayso arrimo siyaasadeed. Balse mucaaradka Soomaaliya xubin ka mid ah oo diiday in magaciisa markaasi la xigta oo la hadlay Qoraansi Media waxa uu markaasi yidhi hubkan waa hubkii mucaaradka Soomaaliya loo isticmaali lahaa marka ay ka hor yimaadaan muddo kordhinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 15-ka May wixii ka dambeeya Xasan Sheekh waxa uu noqon doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama markaasi madaxweynaha kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahi. Hase yeeshee waxaase markaasi soconaya qorshayaal adag, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay kala qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Soomaaliya mustaqbalkeeda siyaasadeed halkee ayuu markaasi ku dambayn doonaa? Dowladda Turkigana ma tahay mid markaasi ka faa'iidaysan doonta fursadaha Soomaaliya ee maalgashiga xilligan Soomaaliya iyo khayraadka dhex caagaaga? Hase yeeshee waxaase markaa lasoo warinaya in hubkan iyo weliba saanada military ee ay Turkiga Soomaaliya markaasi ugu deeqayso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed in ay yihiin kuwo markaas ay iyaduna ku bedelanayso khayraadkii Soomaaliya oo ay daldalanayso, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Dadka yaqiina arrimaha khayraadka iyo weliba petroleumka ka hadla waxa ay leeyihiin dowladda Turkiga faa'iido weyn ayaa markaasi ugu jirta arrinta shidaalka ee Soomaaliya. 90% ayaa lasoo wariyey in heshiiska Soomaaliya iyo weliba Turkiga dhex maray in uu yahay taas oo dhinacyo kala duwan dhinacba dhinaca kale uu xilligan markaasi u arko qorshahaas in uu yahay mid istaraatiijiyadeed oo ku aadan dowladda Turkiga in ay kaga faa'iidaysanayso isku mashquulinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ma jirto ilaa iyo hadda siyaasiyiin ka midaysan arrimaha qadiyadda caalamka marka ay timaado Soomaaliya ku xadgudubkeeda. Hase yeeshee dowlado badan ayaa sidoo kale iyaguna kusoo dhiiran doona in Soomaaliya ay wax un markaasi kaga bedeshaan khayraadkeeda. Marba xaaladdu halkaas markii ay taagan tahay, dhinacyada iyo weliba tallaabooyinka adag ee ay qaadayaan waxaa markaasi la tilmaamay in ay tahay mid markaa ka hor imaanaysa qorshaha istaraatiijiyadeed ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si guud hubkan maxaa laga yaqaanaa? Maxaase loo isticmaali doonaa? Baqdinta Turkiga ee xilligan markaasi laga qabo in Soomaaliya siyaasadeedu uu ku milmo heer intee in leeg ayay markaasi gaarsiisan tahay? Dowladda federaalka ee Soomaaliya ma jirtaa qorshe cad oo waqti xaadirkan ay markaasi ka samaysatay arrinta hubkaas iyo weliba sida ay dowladda Turkiga iyadu markaasi sheegtay in loo isticmaali doono? Si guud qorshahaas ayaynu markaasi ku eegi doonaa. Muuqaalka like garay, muuqaalka share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Karaama ayaa stuudiyaha ila joogo. Karaama, Muqdisho dekedeedii waxaa ka degay hub iyo weliba gaadiid dagaal oo Turkiga ay Soomaaliya ugu deeqday. Hubkaas iyo baqdinta mucaaradka ay ka qabaan?
Wallahi horta aad waa mahadsan tahay. Hubkaas Soomaaliya la siiyey magaceeda lagu soo qaaday iyo hub kale oo ka horreeyey oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, hubab badan oo magaca Soomaaliyeed lagu soo qaado, waxaa jirta qabiile ay adeegsadaan dulmi gaar ah oo ummadda Soomaaliyeed meeshii loogu adeegi lahaa lagu dulmiyaa ka dhaca. Marka kulley.
Dowladda Turkiga damaceeda waa lala socdaa, damaceeda waa iska cad yahay, dal bayax ah oo meel cidla saaran, dadkooda aysan fekerin, aqoon lahayn, diin iyo maadi mid celisa aysan lahayn, aqoontooda IQ-da aad ay u yar tahay, 40 sano dagaal iyo xabad iyo anaa kaalan dheeraysan isku haysta, weli ku dhex jira, ka waantoobin, ayaa waxaa lagu dhex sheegay shidaal. Marka taasaa marka waxay keentay in wixii oo dhan waxa waaye Turkiga uu faa'iido ku raadsado, oo welibana Turkiga uu noqdo waxa keli ah ama waxa waaye isha keli ah ay wax ku heli karaan ay tahay in ummadda Soomaaliyeed la isku hubeeyo. Hadda danta ugu weyn Xasan ay ka leeyihiin, Xasan ay marka rabaan in waxa waaye ay waxa waaye maalgeliyaan si uu usoo baxo, haddana uu iyaga ugu adeego.
Waayahay. Hubkan Muqdisho laga dejiyey, wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga waxa ay tiri waxaan u isticmaali doonaa dagaalka Shabaab, ayaan ugu talagalnay in ciidamada Soomaaliyeed ee qalabka sida ay u isticmaalaan. Laakiin mucaaradkii baqdin ayay ka muujinayaan. Xubin ka mid a mucaaradka oo nala hadlay, inaan magaciisa adeegsanana diiday, wuxuu yidhi hubkan waa hubkii nagula weerari lahaa 15-ka May, qorshihii aan anagu damacsanayn ayay dowladdu ka war heshay, hubkanna sidaas ayaa loo soo dedejiyey. Weliba Turkiga muusan rabin inuu xilligan keeno, laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa mare ku dheg noqotay. Mucaaradka hubkan ma loo adeegsan doonaa? Haddii loo adeegsado se maxaa dhici kara?
Mucaaradka hubkaa in loo adeegsado wax weyn maba ahanba. Wax maanta laga fekero ama ma loo adeegsan doonaa lisdhaho ma ahan. Hubkan Xasan uu gacanta u galo, tartiib waxaa keliya uu samayn karaa xataa beeshiisu ku hubeyn karaa. Uu horeyna u sameeyey, wuxuuna yiri dalkan waa la xureynaa, dal xureeyu la baxay. Wuxuu isku dayey in waxa waaye uu ummadda waxa waaye jah wareeriyo, macawiisley aan kicinaa. Ujeedka ugu weyn waxay ahayd in qabiilada la hubeeyo. Waa la hubiyey, hadda qabiilada hubkii u badnaaya haystaan. Kulley dadku waxay u malaynayaan in la laabanaynin midowgan iyo waxa waaye macnaha mugta dadka markay dulmi geysanayaan, hal qof dulmi geysto waa laisla guurguuraa, macnaha koox kooxa waxa dulmiga loo geystaa. Marka waxay u malaynayaan in koox kooxdan weligeed ay soconayso, maalinaa la jabaa, maalinaa hal hal loo babaxa. Marka kulley ummadda Soomaaliyeed habaaraa ku dhacay, masiibana waa ku dhacay.
Dowladda Turkiga muddo badan Soomaaliya garab taagan tahay, hubay keentaa, ciidanay tababartaa, ilaa iyo haddana waa laga guulaysan la'yahay kooxda Shabaab. Sirta ku jirto maxay tahay in Shabaabka laga adkaan la'yahay? Hub uma yara Soomaaliya.
Sirta ugu weyn aan kuu sheegay, Cabdijidow, Shabaabka horta qadiyaday ku dagaalamaan. Waxay ku dagaalamaan oo ay leeyihiin iyaga waxaan rabnaa in dadka Soomaaliyeed xukunka waxa waaye kitaabka Ilaahay lagu xukumo. Mabaadidaasay u dagaalamayaan. Mabaadidaas ay u dagaalamayaan waxay aaminsan yihiin u dagaalisteeda iyo u dhimashadeeda iyo u noolaashaheeda inay waxba ahayn. Qofka oo hadda dagaalamaayo ee Shabaabka ah, dil in la dilo ama inuu asaga wax dilo oo mowqifkiisa yahay. Qofka Soomaaliga ahna maantay fiiri, uma dagaalamaayo mabaadi'da adduunka, fiiri, uma dagaalamooyo wadannimo ama wadan jacayl, uma dagaalamooyo waxa uu ku taagan yahay. Dhaca xataa haddaa xalaalaysato oo aad qadiyad ahaan waxa aad dhacaysa xalaal ay kula tahay aad ku dagaalanto, dee waxa waaye dagaalkaada wuu adkaanaya. Maantay meel qofku u dagaalamayo ma yaqaan, qabiilna qofku wuu yaqaanaa. Waxa waaye bariiska ilmaha caanahooda ku raadsadaa. Dee haddii waxa waaye baashii nafta in la goynaya ee imaadana, qofku wuu laabanaa. Marka wuxuu ku leeyahay haddii ani haddaan dhinto, dee wixii la raadinaya manfacaada waaye, macnaha dhaqaalaa meeshaan socdo, meelna mabda'a socdo. Marka laba isku mid maa. Marka hadda fiiri, markii xataa hadday Ahlu Sunna iyo sidoo kale ay isqabtaan Shabaabka, laba mabda'a isqabtay, dagaal lafajibisa ka dhacay oo qoriga caaradiisa laisugula tagay. Horena waa u dhacday oo Shabaabku intaan ka adag waxay isku dayeen inay waxaa waaye Gurceel weeraraan. Waxaa dhacday in sargaalkii ugu sarreeyay Shabaab la dilo, qaarna nolosha lagu qabto. Ahlu Sunna waxay aaminsan tahay waxay ku dhimanaya inay mabda'a tahay oo haddii ay dhintaanna janna ay galayaan. Kuwaana kadaalika saas waaye. Laakiin kuwaan ciidanka Soomaaliyeed dhinac mooryaan waaye, dhinac niman dhallinyaraa waxba kale ka siin waaye, guris wado, macnaha mabaadii iyo waxba ma jiraan. Taasaa marka ugu weyn.
Waayahay, hadda waxaa soconaya qorsho ka duwan kii hubkan loogu talagalay. Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay markaasi isku diyaarinaysaa doorashooyinkii inay dhacaan, walow aan heshiis laga gaarin. Mucaaradkii goob ayay markaasi ka taagan yihiin doorashada oo way diidan yihiin nidaamka Xasan Sheekh iyo doorashooyinka sida uu markaasi u maamulayo. Hadda iyaguna waxay wadaan in 15-ka May dibadbaxyo iyo weliba kacdoon markaas la sameeyo. Hubkanna waa yimid, mucaaradkana waa hubaysan yihiin. Horta hubkan maxaa laga yaqaanaa?
Hubkan horta hub badan waaye. Dowladda Turkigana waa caddahay ujeedka hubkan ay ka leedahay. Horta ciidankan ee u daashay in xarumaha ay u ilaaliyaan, in howlgallo lagu sameeyo.
Maanta fiiri, Shabaab waxaa lala dagaalamaya 20 sano, gobolka Jubbada Dhexena weli gacantay ku hayaan. Waxaa waaye
Yaa sabab u ah marka taas? Ilaan gobolka Jubbada Dhexe dowladda hadda maamulada gobol gobola la kala yahay. Nin baa 16 sano jooga Kismaayo. Ninkaas sabab u ah ma dhihi karnaa mise dowladda qaadanaysa eedaas?
Eedda ugu weyn dowladda qaadanaysa. Ninkaas maxay ugu fiirsanaya? Ninkaas meesha hadii laga saaro, Kismaayo ma haysan karo, soo mugi? Nimanka haddii meesha laga saaro oo dowladda
Marka ma qorshe midaysan oo dowladda federaalka waxaan
Waxaan dhan waa la isfahansan yahay niyo. Waxaan dhan ummadda unbaa la waalaya mooyaane, kulli wax is wada fahansan waay, tuugada is wada fahansan.
Waayo, ugu dambeyn hadda markaan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan weyn uu qaatay, doorasho qof iyo codkan waa laga fujin laaya. Mucaaradkana waxay leeyihiin ergadii in la kordhiyo, tii hore wax yar lagu daro. 15-ka May ma suuragalayso in sanad dheeraad aad qaadato, ma kusii hayn karno. Shacabkii waa la barakiciyey qaarkood. Maxay xaaladda ku dambeyn doontaa?
Xaaladda waxay ku dambeyn doontaa allow sahl. Waxayna noqon doontaa xaalad tii ugu xumeyd. Xasan dulmiyaa lagu fiirsaday, dhulal dhacaya lagu fiirsaday, hantidii uu dhacaya qeybaa lala dhacay. Kula markii waxaa laisku qabtanaya niyo wax iga sii markaa siinaya waay. Haddana xukunkii ku dhamaaday. Kulley dulmigu Xasan geystay dad badan ay ka jaran tahay.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya iyo weliba halka ay xilligan dhinacyadu markaasi kala taagan yihiin. Hase yeeshee cabsi xooggan ayaa waqti xaadirkan markaasi jirta. Dhinacyada mucaaradkana go'aano adag ayay waqti xaadirkan gaareen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyaduna waxa ay markaasi ku adkaysanaysaa in go'aankeeda doorashada qof iyo codka ahi laga qaban karo Soomaaliya. Turkigana Soomaaliya waqtigan waxa uu keenayaa saanad military, iyada oo markaasi shaki xooggan uu arrintaasi hareereeyey sida hubkaas loo maaray doono, ma halkii loogu talagalay ayaa loo isticmaali doonaa. Shaki culus ayay dhinacyadu markaasi ka qabaan. Mucaaradkana dhankoodu waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu adkaa. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Innaguna waxaan diyaar u nahay xog walba oo markaasi siyaasadda Soomaaliya kusoo korodha sida ay markaasi tahay inaynu halkan idinkula wadaagno. Idinkuna waxaan idinka sugaynaa waxay tahay waa dhiirigelinteeda, waa inaad markaasi muuqaalka noo laygaraysaan, muuqaalka noo sheergaraysaan, dad badan aad gaarsiisaan, Qoraansi Mediana aad markaasi kusoo biirtaan.